Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Abbas Araghchi ayaa sheegay in dilka Cali Larijani, oo ahaa xogayihii awoodda badnaa ee golaha amniga qaranka dalka Iiraan, aysan wax saameyna ku yeelan doonin nidaamka ka jira dalkaasi oo Maraykanka iyo Israa'iil ay rabaan inay si dhaqsa ay ku bedelaan. Waraysi gaar ah oo uu siiyey telefishinka Aljaziira kadib markii Iiraan ay xaqiijisay xalay geerida Cali Larijani, ayuu wasiir Cabaas Araji waxa uu ku sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil aysan weli fahmin in xukuumadda Iiraan aysan ku tiirsanayn hal shaqsi oo keliya, haddii la dilana ay burburayso. Wasiirku waxa uu tusaale usoo qaatay dilkii hogaamiyihii ugu sarreeyey dalka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, oo la dilay markii ugu horreysay weerarada ay bilowdeen gudaha dalka Iiraan, oo duqeymo Maraykanka iyo Israa'iil ay fuliyeen lagu khaarijiyey 28-kii bishii lasoo dhaafay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa xusay in inkastoo khasaaraha uu weynaa ee soo gaaray dalka Iiraan, haddana nidaamka ka jira dalkaasi uu sii jiri doono. Ma jirin qof nooga muhiimsanaa hogaamiyaha sare ee dalkan, Ayatullaahi Cali Khumeyni. Xitaa markii isaga la dilay, nidaamka waa uu sii shaqaynayay, waxaana isla markiiba la helay qofkii bedeli lahaa, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan. Cali Larijani oo 67 sano jir ahaa wuxuu saaxiib dhow la ahaa Cali Khamenei iyo wiilkiisa Mujtaba Khamenei oo hadda xilka dhaxlay. Dilkiisa ayaa dhacay habeennimadii Isniintii, waxaana ay ka dhigan tahay in la waayay mas-uulkii labaad ee ugu sarreeyey dalka Iiraan tani markii dagaalka uu bilowday. Cali Larijani wuxuu ahaa shaqsi saameyn weyn ku dhexleh nidaamka dalka Iiraan, islamarkaana dhinaca afka uu ku difaaci jiray qarankiisa. Wuxuu soo qabtay xilal sarsare oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha baarlamanka, wuxuuna soo hogaaminayay muddo 12 sana intii u dhexaysay 2008-dii ilaa 2020-kii. Wuxuu soo noqday xogayaha amniga qaranka dalkaasi Iiraan, waxaana uu ahaa qofka hogaaminayay siyaasadda amniga iyo tan nuclearka dalka Iiraan. Diblomaasi sare ayuu sidoo kale soo noqday. Wuxuu xiriiran jiray markaasi nidaamka sare ee dalkaasi ka jiray hay-adaha amniga, gaar ahaan dhinaca ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan iyo saaxiibada gobolkaasi ayuu sidoo kale dhexdhexaadin jiray, isagoo ka qaybgeli jiray wadaxaajoojyada barnaamijka nuclearka ee dalka Iiraan. Cali Larijani waxa uu ku dhashay magaalada Najaf ee dalka Ciraaq sanadkii 1957-dii. Waxa uu kasoo jeeday qoys Shiico ah oo taajir ah, kuwaasi oo aada ugu dhowaa aasaasihii Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Ayatullaahi Ruuxullaahi Khumeyni. Qoyska Cali Larijani waxay saameyn weyn ay ku lahaayeen nidaamka siyaasadeed ee dalka Iiraan muddo tobanaan sana. Wuxuu ahaa askari ka qayb galay dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq dhexmaray 1980-meeyadii. Muuqaalkiisii ugu dambeeyey waxaa la arkay isagoo ka qaybgalayay isku soo baxa maalintii Qudus ee malaayiinka qof ay isagu soo baxeen fagaarooyinka magaalada Tehraan, kuwaasi oo taageerayay qadiyadda Falastiin, aadna u cambaareynayay duulaanka qaawan ee Maraykanka iyo Israa'iil ay Iiraan ay ku qaadeen. Dhinaca kalena, warbaahinta dowladda Iiraan ayaa xaqiijisay Genaraal Gholamreza Suleimani oo ahaa madaxii ciidamada Basiij oo ka tirsan ilaalada kacaanka in lagu dilay weerar ay markaasi ciidamada cadowga iyo kuwa Sahyuuniyiinta lagu tilmaamay ay ka fuliyeen magaalada Tehraan. Suleymaani waxa uu 6dii sano ee lasoo dhaafay uu hogaaminayay ciidamada gudaha ugu awooda badan dalka Iiraan, waxaana loo arkayay inuu ahaa hogaamiye muhiim u ahaa iska caabinta Iiraan dhanka dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay kusoo qaadeen.
Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid a qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, wuuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid ah daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeegga kormeerka joogtada ah ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaannada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarbax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.